Marka hore bariidada baydhka xaqa ahaa ayaan la isla baalmaray bulsho yahay barinaya ma barideen iska balalaayadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigiin daawadayaal meel kastaa joogtaan, nabadgelyada iyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha aadin degal kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa maqal muuqaal baayaha fogaangaadhka Ilaac TV. Anigu waxaana iga Rayaasiin Xaaji, muuqaalka waxaa duubaya Cabdixakiin Ilbuur. Waxaan idinka warramayaa ama idinka sheekaynayaa ama halkaan usoo fadhiistay, haddii Rabbi suuro geliyo, daqiiqadaha yar ee haddeer inoo bilowday ee halkan aan fadhiyo. Waxaa jiray muuqaal beri dhowey aan halkan soo gelinay oo dadka Soomaaliyeed aada uga jawaabeen, oo gabadh Soomaaliyeed oo caruur haysatay lixa, gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo haysatay caruur lixa. Carruurtaa lixdii haysatay shan wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Iyaduna carruurtaas in yar ka weyneed, iyadu qudheedu ee gabadh yar oo Ilaahay ubad siiyey bay ahayd. Waxyaabaha Ilaahay dunida uu ina siiyey waxa ugu qaalisan muslimnimada ama diinteenna mugga iyo miisaanka culus leh. Waxa ku xigana waxaa ka mid ah ama lagu sheegaa, culimmadu ay ku sheegtaa inay tahay ubadka. Waa hadiyad Ilaahay uu bixiyo, qofku doonuu siiyaa, waa aayad Qur'aana. Qofku doonuu siiyaa, qofku doonuu diidaa, qofku doonuu wiilal iyo gabdha isugu daraa, qofku doonuu wiilal qura siiyaa, qofku doonuu gabdho keliya siiyaa. Deeqaha Ilaahay aad ay u fara badan yihiin oo lama koobi karo. Qaar baa dhaha deeqaha Ilaahay waa ciidda. Ciiddu dee waa wax yaroo deeqaha Ilaahay ka mid a dee oo kooban. Barnaamijkii aanu ka duubnay gabadha aniga Cabdixakiin Ilbuur halkan aad ka daawateen, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo milge iyo maamuus iyo sariigasho xoog leh naga mudan baa ka soo jawaabay oo dunida dacaladeeda kala gedisan jooga. Horta giddigood waa salaamaya. Telefoon dee kuma wada gaadhsiin karo oo uguma wada sheekayn karo oo telefoonada dee ma wada hayo. Giddigood waa salaamaya. Haddaan magac dhabo oo mid mid u sheegana dee inaan godob galay noqonaysaayo qaar aan ilaawo. Dhammaantiin horta dunida meel kasta aad ka joogtaan siday u kala dhow yihiin baan u kala salaamayaa. Kuwa Kenya joogaan ugu horreysinaya, walaalaha Soomaaliya ee Kenya jooga. Kuwa qurbaha kala fog jooga ee ku filiqsan baan ku xijinayaa. Dhammaantiin cid kastoo barnaamijka horta ka soo jawaabtay aad bay u mahadsan tahay. Ilaahayna maalinta loo baahan yahay xasanaadka faraha badan ee maanta lala sii baxo loo baahan yahay, ee labada kafadood la is agdhigayo, midda khayrka iyo midda xumaanta la is agdhigayo, jiidata wax ama ta cuslaata aad xaggeeda aadayso, Ilaahay ha idinka dhigo xasanaadka ha idiin saaro oo mid uu Ilaahay ku anfaco giddigiin Ilaahay ha idinka dhigo. Hooyadaa Soomaaliyeed way tabaalaysnayd, silic bay la liidatay, sidaa aanu idinka warranay iyadana afkeeda aad ku aragteen bay ahayd. Waxaan rabaa si urursan oo kooban. Waxaa leeyahay dee hadalku waa saddex: mar dembi baa layaa, mar hadan baa layaa, mar hadaalis baa layaa. Adduunka la joogana waa saddex saac, waa saacad la joogiyo mid la soo dhaafiyo mid aan weli la gaadhin. Hadalkuna mid qura, mid keliya hadduu yahay laba lagama dhigo. Hooyadaa Soomaaliyeed lacag baa soo gaadhay, idinkaa u soo diray. Lacag baa soo gaadhay, idinkaa u soo diray. Maantan muuqaalka ka duubaya waxay ugu tiri 200 oo shilin waa $2. 200 oo shilin $2 weeye. 200 oo shilin markaan ku leeyahay waa lacagta waddankan aanu joogno ee Kenya. 200 oo shilin oo anigu aan leeyahay bay tiri, weligay gacanteeda moogtahay kuma qaban anigu aan leeyahay. Horta silic iyo darajo moogtahay marka laga hadlayo xagga saadka ama laga hadlayo xagga masaariifta ama laga hadlayo dee nolosheedu saasay horta ahayd. Haddeerna waxay ka mid tahay dadka moogtahay hantida haysta Ilaahay lacagta siiyey ee idinku aad sababta u noqoteen. Dadka lacagta haysta ee weliba lacagta sare haysta, marka dee la eego meelaha haddeer moogtahay markeedii hore iyo dee si haddeer tahay la eego, dee lacagta haystay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan idinku faahfaahiyo lacagtii aanu ku wareejinay aad arkayseen. Miyay lacagteedii ku joogsatay mise weli way u socotaa? Halkay ku dambeysay? Carruurtii waxbarasho ma la geeyey? Wadaadadii ballan qaaday ee yidhi waxbarashaanu iskuulka ilaa secondary baanu geynaynaa, dugsiyada qur-aankaanu ku daraynaa, aan idinka warramay, halkay ku dambeeyeen? Waxaan rabaa inaan idinka warramo muuqaalkan saasuu ku saabsan yahay. Horta giddigiin horta soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa si walaaltinimo ku jirto, suu dadkii wax la baxay ee faraha badnaa u gaadho, inaad la sii wadaagtaan oo sheerta iska sii taabataan dee. Inta aan sheegay intaan horta u gelin ararta iyo gundhiga hadalku way qurux badan tahay. Dadyow fara badan fara badan oo media ama social media ku jira baa afkaaro kala gedisan ka bixinayay, kuwa iyagoo si kale ku raadsanaya oo isbihinbihinaya, si kale ku raadsanaya oo isbihinbihinayaan bay sii faafinayeen. Kuwana say tahay bay u faafinayeen oo u gudbinayeen. Haddana hadduu nin buug intuu qoro dee buug buu nin qora, kadibna waan qaatay, kadibna anaa isku qoray dee. Waxyaabaha moogtay adduunka waa ka mamnuuc, laakiin Soomaalida badankeedu baa qaar Soomaalida ka mid ah sameeya. Guushu waxaa leeyahay intaasoo kun oo nin bay leedahay. Guushu marka la guulaysto intaasoo kun oo qof bay leedahay oo soo markaas soo xaydxaydo: anaa waa guulaystay, anaa hawsha hayay markii hashu kacaysay, anaa dibka hayay, anaa surkaan hayay, anaa koortaan soo siday, moogta anaa ragaadkan ka bixinayay iyo waxyaabo lamid ah dee. Guuldaradana Markii guuldarradu jirtana hal qof unbaa bay hawsha haysataa oo yeesha guushaa. Dad badan waxaan arkaya, moogtay, baraha bulshada kuwa caanka iyo kuwa raba in hadda ka mid noqdaan kuwa caanka ah oo ku daba jira, ila rag waa isku daba jiraa ama dadku isku daba jiraa ee doonaya, moogtay, inay muuqaalkaas si yaroo kale u adeegsadaan. Mid yaroo halka meelahan joogo oo aad moodid islaanta meelaha soo fadhiisiya, anigu waxaa darrada aan la yaaba waxaa kamid ah islaanta meelaha soo qotomisa, moogta, islaanta meelaha soo fadhiisiyo, bidhaantana aad moodo kan doolarka ku sawiran oo kaamirada lagu soo dhaweeyey oo magaciisa hadda aan aad u aqoonba suu adeegsanayay iyo xoogaa uma bogin, si waxay aad xoogaa u qaabdaran. Codkeeda inaa soo gudbiya xikmad iima samaynaysa iyo gabadh intuu aamusiyey codkiiba ka xidhay buu muuqaalkii moogta merigmerigle iska qaata. Way la noqotay qofka sita caqligiisu sameeyaa. Ninka la yahaa Boodhariga Caashaqa oo suugalida Soomaalida kamid oo qurbaha jooga baa wuxuu uga hadlay si hufan muuqaalka sida tan ugu qaatay. Qofka inaad xuquuqdiisa u sheegto oo tee raggaasaa duubay oo saas saasa waa wax qurux badan, dhibaatana kuma keenayso. Laakiin haddaad wixii dee iscaburiso, waxay muujinaysaa, moogta, wax adiga kugu jiro oo uurkaaga waxa ku jira afkaa kaa xadaa la yidhi, moogta. Talking body wax la yahaa jira ama jirka inaad ka hadashid. Hadalka jirkaagu wuxuu muujinayaa adiga fakarkaaga iyo niyaddaada waxa ku jira. Kuwa miidiyaha dee geliye ee qaatay Boondhariga Caashiqa iyo laba nin oo kale magacooda aan aqoon, si hufan oo wanaagsan bay uga hadleen gabadha oo ay muujinayaan inay dadku ay kacaan oo kale, wayna sii faafinayeen. Kuwa yowga kale ee qaadqaatayna siyaabo kale bay iyagu u adeegsanayeen. Dhammaantood waa salaamayaa. Kii dee waxa quruxda badan sameeyeyna wuu sugaya, kii waxa foosha xun sameeyeyna waxaan leeyahay nin waad sogtahay, haddii adiguna ha u noqon, waxba ku magac dhabi maayo, magacaaga sheeg sheegi maaye. Gabadhii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed waa Maryane, meeshay ku dambeysay iyo lacagtii ay heshay yaanu ku wareejinay arkayseen inay intii ku joogsatay inay ilaa hadda u socoto baan rabaa inaan u gondadogo oo idinka warramo. Horta gabadhii lacagtii way u socotaa ilaa hadda kow, idinkaana u wada labo, qof hanti haysatay noqota. Waxyaabaha dadku ka walwalayaan waxaa kamid a markay la soo xidhiidhaan dadkii Soomaalida lacagta soo dirsaday inay gabadhii lacagta ka lunto. Mid aanu isnaqaano iyo mid aanan aqoon iyo mid aan moogtay hawada iska garanayo iyo mid aan isku cusubnay, intuu wuxuu weydiinaya inuu gabadhii lacagtii way heshay. Lacag inaad hesho macnaa kuma samayso, laakiin lacag inaad hesho oo ay wax kuu qabataa kuu fiican. Qof kasta wuxuu ka walwalsiyay inay gabadhii lacagta ka lunto. Waxaan rabaa dee hadalku waxaa la madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Hadalku wuxuu ku qurux badan yahay runta, beentu dee sibay noqotaayo lug bay leedahay baa la lugta marka la qabto dee way iska dhacdaa. Gabadhaasi waxay ka mid tahay dadka horta lacagta haysta kow, markii horena aan lacagta haysan. Bishan aanu ku jirro bishii ka horreysay 10-keedii baa markii muuqaalkii koowaad aanu ka duubnay. Dadyowga Soomaalida dunida ku nool baa lacag fara badan u soo diray. Lacagtii waanu u qorshaynay oo howlaan ugu qabanay wanaagsan. Ehel bay yeelatayoo de markii hore malaa way lahayde, waysan iska warhayne. Ehelkii ay lahayd qayb ka mid ah, weliba nin walaalkeeda baa yimid, aniga iyo isaga iyo iyadii iyo kuwo kaloo ehela baa wixii u tashanay oo u talinay oo la rogrognay oo howlo wanaagsan oo qurux badan bay lacagteedii ku qabsanaysaa, kamana lumayso. Waxbarashadii iskuulka soo hadhay, waxbarashadii iskuulka ee carruurta waa sidii, iskuulka weli lama geyn, laakiin haddaan wax isbedelin idam Ilaahay waa la geynayaa. Muuqaalkan intaasaan rabay horta dee inaad idinkaga dhaahiyo. Gabadhii lacagteeda horta kama lumin kow, lacagtii aan ku wareejinayey afarlaabkeedna way heshay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan muuqaalka xiga idinku sheego waxay ku qabsatay iyo meesha la geliyey iyo gabadhii halkay ku dambeysay iyo hawsha aanu kula talinay ee iyaduna ay qaadatay, dhagahana ay u raaricisay. Gidigii waxaan leenahay saaxiibayaal, muuqaalka muuqaalka xiga ayaan si hufan ugu faahfaahinayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo. Waxaan khalday raalliga ahaada, waxaan saxayna xagga guula weeye. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.